Hooyo, salad maarta afur mise sukumada le? Oh yeah, saladka xala yaal. Spinach ma u baahan tahay? Okay, hi. All right. Assalaamu calaykum qaraabo, waa salaamantihiin meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada beertayda. Channelkayga wuxuu ku saabsan yahay gurigayga beertiisa. Shalayta waxaan soo saaray video anoo beeraayo three blackberries, halkaan aan ku beeraayo meeshaas. So maanta misdhehaynin waxaa soo saari doontaa, laakiin haddii aa beerta wax ka sameynaa, waxaas dhaa yara duubla bas sidaan i tuso muhiim siday u tahay marka guriga waxa ku beeranayno. So Ramadaankii waa ogtihiin wuu dhammaaday. Hooya weli extra couple days ay sooman tahay. I don't understand, but so waxay dhahday caleenta cagaarka, sukumada mise kale-ka sida loo yaqaano, taas arab inaa ku afurteerta iyo beer iyo kili. Hooy, that's a weird combination. Anyways, so I wanted to show you sida meeshaaneed u baxayso. So meeshaanaa rabe inaan anfur hooyo uga soo gooyo, but horta waan tusoo maleynaa in a previous video karootaa meeshaan ku beeray, mirihii waaya. Waxaan hadda meesha ka buuxo dhanna karooto waaye. In a next video soon, insha Allah, mise kanba waa ku samayn karaa wax thinning la dhaho inaan sameeyaa laga rabaa mar dhow. So haddaba waa samayn karaa, but I want to show you a little bit. So miraha meeshaan inta ujeedin zaaid ay ugu badan yihiin. So kan waxaa laga rabaa hal karoot inay noqoto, so waxaa laga rabaa inaan siisiibo. I know, I'm sorry, laakiin haddii kaleeto karootadan haddii aa sida in ay tahay aa ku daayo, maxaa la dhahaa, yaryariisay noqonaysaa. So I have to like inaa kala fogfogeeyo waaye. Meeshaan raba inaan caleenta ka gurtaa meeshaanay tahay. So meeshaan waxaa igu beeran Brussels sprouts wax la dhaho. They're tiny baby cabbages waaye. They're in the cabbage family. So hooya waxay dhahday waxay rabtaa cagacagaar inay cunto. So badanaa geedkaneeta dhirirkiisa wuu dheeraan doonaa, caleemihiina ma arkina way weynaan doonaan. So badanaa marka ay caleemahan ay sii weynaanayaan, waxaa liiga rabaa, ma arkina, hoostaaneed inaa kasoo gooygooyo. So caleemahan waaweyn, ma arkina, maasha Allah si weyn tahay lede, in ma arkina oo lasoo rifrifo, mid walbaa la goynayaa. Kabacdi meeshaas, meeshaan camal kurtanka hoose waxay kasoo bixi doontaa the tiny cabbages. Sawirkiisana tusaa intaanu la ekaan doonaa. So caleenta xididkaneeta, I should say, xididkaneeta markuu sii dheeraado halahaan camal uu lasoo ekaan doonaa. Siduu markuu sii weynaanayana baalaha hoose, caleemaha hoose aa laga sii goynaya markaas. So badanaa dadka way cunaan caleenta kale mise sukumada loo yaqaanina, way ahaan camal waa loo isticmaali karaa. Dadka qaarkood hadday rabeen inay cunaan, qashinka ku ridaayaan. So annaka waa cunaynaa meesha aan qashinka ku ridi lahayn. So waxaan sameynaya ta hoose aan soo goynaya. Jarjaritaankanitana way u fiican tahay because maxaa la dhahaa, meesha aan ku beeray zaaida iskugu dhowdhoweeyey. Badanaa markii oo caleemaha sidaan hoos loogu kala gogoynaya, it gives the plant air, so air flow ay siinaysaa marka. So aniga hal qof basay ku afuraya maanta, so aniga wax badan ma guranayay, saddexdoo caleemo camal basaa ka guranaya. Caleemahan intay la egyihiin le balday, maasha Allah. Okay, saanaa ku daynaa marka.
Beertayda, gabadhayda beerteedan ka afuraya maanta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Sukuma fresh eh, Allahu akbar, yaa razaaq yaa fatax, nimcadan fiiri. Suuq malaada intaan $5 waay, $4.47 waay. Can you believe that?
Wallaahi.
Nicmatu min Allah. So ayo kusoo dhawaada, beerteyda laga afuraya maanta. Afurka hooyada beertay ka samaysatay, kaliya yariis iyo spinach, sukumadaasaa la cunayaa, spinachaa la haystaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada, kusoo dhawaada. Nimcadan qof walba gurigiisa ka heli karaa sida gabadheeda u samayso kaleeto.
Codkaada mal maqlayo, waxay gadaal laga shiilayo waaye.
Yeah, so
Maxaa la dhahaa, spinach makuu keena horta?
Maya, spinach sukumadan more than enough waaye, alxamdulilah.
Okay. Maxaa meesha kaaga kaa qasan?
Keliya samaysanaya, keliya cagaar.
Keliya cagaar. Ilaahay caafimaad kaaga dhigo.
Caafimaad badan waa meesha.
Wax ka caafimaad badan ma jirto dheh.
Saas saas. Afurkayga jac waa kartaa, afurkayga jac, maasha Allah. Next 5 minutes.
Maxaa ku cunay?
Bariis cadan ku cunaya wallaahi dhow.
Bariis ma yaala horta?
Yeah.
Horta appetite-ka guriga oo sida Ramadaan ku dhamaad weli ma soo laabanin. Cuntada waa tuuran tahay.
Yeah, wallahi macmacaanka Ramadaanka weli ma sugayaa. So alxamdulilah, yaraa la huurinaa, iska dhamaatay mar walba.
Basbaas iyo cusbo ma jirtaa?
Saliid. Saliidana wax kasta haysata, saliidaas basbaaska wax kasta haysata. Iyo ku shiila waa.
Alright, afur wanaagsan, hooyo.
Thank you.